Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad badan oo ku saabsan ciyaarihii Olombikada oo maanta yaa wax badan oy ka dhaceen. Olombikada waa bilaa baasmayo, waa kamaldaari kale. Waxaanu soo qaadan doonaa xaaladaha ciyaaraha dhacay ee qaaradda Yurub, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kaliibsigu ciyaartoygu Arsenal oo koox inabaanu caadayn xagga dambe laga soo saarayo. Xagga dambe waan yaabanahay, horyaalka xagga maaldhigaba ma ciduhu Arsenal horyaalka xagga dambe loo dhigi doonaa. Waxaanu eegi doonaa caawa Chelsea weli iyana ka daba harila ninkii Halan ahaa. Akhbaaraad kale baan ku siinaya ku saabsan ninka, iyo runtii waxaanu soo qaadan doonaa David Alaba ugu dambeyntii lasoo bandhigay iyo arrimo kale. Asxaabteedii kuna cimaamada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share-ta ilaagtan isku diri karaan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. War asxaabta, war idin salaamaya, ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Oo war ii cimaamada asxaabtahay, waxa weeyaan weli waa la ciidaysanayaaye. Waan kolba waxa weeyaan aad baan idinkaga mahad celinaya. Midda kale, anigu howlaan howleyga maaha mogtahay ya, aad baan idinkaga mahad celinayaa in macnaha mataqaanaa yani sawirka ciid wanaagsan aad cumada ku wada tuurteen asxaabtahay. Waxa weeyaan asxaabta hadhib inay iga tahay mogtahay inaad cumada ku tuurteen sawirkii ciid wanaagsan ee Facebookeena, yacni ciyaarahan kusoo qorno. Ya waxa weeyaan marmar aan ku dhex tuurta mogtahay. Anigu muhiimadda meesha waxaa loo soo geliyay waa wararka akhbaaraadka muhiimsan, Maxamed Qadar muhiimsano. Marka akhbaaraadka muhiimsan waxaan xalay ka marka waxaan isiri amaad ciid mubaarak xataa asxaabta dhigi kartaa. Sawirada aad baad cumada noogu tuurtay. Anigu howlahaas ma garanayay, yani ma aqaan. Waxaa la yidhi yani hadda waxaad yani mataqaana yani marka kii ka horrey baan ogaaday iyadoo lalahay mataqaana yani sawir ka horreeyay midka kan oo aan mar soo gelinay odagoo la waaya halka mar waxaa yidhi habeen wanaagsan. Habeenkaas waxaa ugu yaraan maantaan fiiriyay, kaasu wuxuu marayay 39,000 oo like ah ayuu marayay. Laakiin kanu oo yani sawirka ciid wanaagsan xalay Facebooka soo gelinay, khamiiskii kale aan ku labisanaa, runtii waxa weya aad baad cumadii ku tuurteen. Runtii waa aad baan idinkugu mahad celinaya asxaabtahay, kuwa YouTube ku jira iyo kuwa Facebook ku jira waa same, waa micnaha asxaabta inta ku jira xaggana way ku jiraan, xaggu intana way ku jiraan. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya. Hadda wuxuu maray ugu yaraan ya 46,000 oo love ama like baan arkayo. Intaasoo like ama yani inaad sawirka intaa ay like ay saaraan waa jacayl asxaabtii maxabo ka dhexaysa weeyaan anaga iyaga. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Marka baryahan waa Ronaldesan haya soo maahan, iska dhaaf hadda kadib anaa wax soo tuuri doonin. Mar baan waxaan isiri maanta Maxamed Qadar, marka niyo Maxamed Qadar ada xataa niyo baryahan waa dhedheelosa yaa aan isiri micnaa odagu inuu sawir soo geliyo dhedheelow u arkaaba. Marka idinkuna waxaad rabtiin odag inaad dad kusoo dhex dartaan aad rabtiin oo xoogaad ka dhigtaan nin furfuran aad ka dhigtiin aad rabtiin. Odagu wuxuu arkayaa in sawir lasoo dhigdhigay iyo cimada igu tuuray iyo dhedheelow u arkaya iyo inuu kaftan kaftan wado. Marka waxaan isiri Maxamed Qadar oo baryahan wallahi waa Ronaldinho, Ronaldes baad haysaa, sawir inaad soo gelgelisay iyo maxay tahay ciyaartaas aw jibaalkaaga baan istiri. Marka wallahi waxaan isiri baryahan waa Ronaldinho, saan isiri inaad howlmeysiyaed bilowd weeyaan xoogaa. Messi waxa laga shibaa mataqaana Messi page-kiis wuxuu soo gelin lahaa asoo baroon la ciyaaraay iyo asoo barooni tuuraay iyo asoo oo buuma gagaab wata iyo asoo maxaa la yidhahdaye eygiis kula dheelayo soo geliya micnaha. Yani jibaalkiisa asoo wax kale ma yaqaano, naash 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 iyo ciyaar ciyaar iyo asoo kubshiin cabaya iyo howlahaas ma gala isaga. Waxa weeyaan isagoo saaxiibadii la jooga wax kale ma soo gelinayo. Marka waxaa isiri Maxamed Qadar bare waa Ronaldinho, Ronaldo ba haysaa. Yani Ronaldeska wuxuu mataqaanaa odagu Ronaldeynaya, maantana sawir wuu soo gelinaya, waa shuqulaynaya. Messi markuu meesha Bruno soo gelinayo, kaas muxuu ugu taageera badan mataqaana baraha bulshada muxuu ugu taageera badan mataqaana Ronaldaha in waa ninka ugu taageeraha badan. Muxuu ugu taageera mataqaana ninkaas isagoo dheedheelayo cimaamadanayo isku baashaan uu soo gelinaya. Messi isagoo ay kula dheelayo Bruno ay ka dulqaaday Bruno soo gelinaya. Marka waxaan tiri adiga ninkaas saliidi Ronaldo ma ahanay, midkaas gaaban weeyaan. Waxaan tiri niyow yani waxaan iska leenahay mataqaana ninkaas shaqo waa Bruno wax kale ma qabanaya isaga. Xataa Facebook wax soo gelinaya isagoo Bruno ciyaarayo ama ay kula dheelayo soo gelinaya macnaha jibaalkiisa isaga Bruno waa. Waxaan siri niyo baryahan waa dheeloysaan siri macnaha. Marka jibaalkayga baan u jeesanay macnaha waxa weeyaan waxaan kaleeyahay jibaalka waxay tahay mataqaanaa inaan akhbaaraadkii soo tabino, aqrino, qorno, aqrino, qorno, wax kale muhiimadda. Marka waxaan habeen dhexdaas baan mataqaanaa mar aan iska bedelayay, waa sheeko, waa still waa ciidaysanaynaa. Habeene jibaal falo kuma jirin macnaha. Ciid markii laga baxo dheedheel ma jirto, warar kale isku tuurayna waan kala tegayna macnaha. Laakiin still baryahan iska kaftamayna, iska baashaanayna, waa maalmo ciida. Haddaan maalmaha ciidaha cimaamadan isku tuurin oo madax degsanin, waxa weeyaan waa ma ficno, waxa maradhac weeyaa mida taa. Marka habeen dhaweed anigoo sawir bedel rababa ninka ii sameynaya coverka Facebooka pageka ayaa waxaan ku yiri niyo saacadda sawirku ii sameeyey. Marka waxaan ihi saacaddan iyo 2 saac 8da fiidnimo le waa ama 9ka fiidnimo le waayaan, saaxiibow saacaddan ma la geli karay, maad iga dhaaftid? Waxaan dhahay niyo hadda ma gelinaan, waxaan soo gelinaa diiqyeerkan la sugaan dhahay, sawirkan dhufraan dhahay caawo macnaha diiqyeeran la gaara macnaha. Waxaan saacadda haddaan soo geliyo asxaabta commenti waxbaa laga soo bixinaya iyo ka daan isla saacadda waxba ha gelin, xishoodka meesha uga taga odagu mugu tahay. Markaas wuxuu ugu yidhi warniyo xataa diiqyeerka dad soo jeeda, xataa dad la soo jeede Facebook dad ma ka maqnaadaane, inaad hadda geliso, inaad diiqyeerka soo geliso sawirka kan ama aad u dhafarto isku mid le pagekan Facebookan dad le xilli kasta wax daawan uu yidhi macnaha. Mooyaan waxaan rabay inaan diiqyeerka la gaaro, anuu diiqyeer gaari jirin inaan diiqyeerka gaaro. Waxaan rabay hal mar dhab kusoo siiyo macnaa sawirka Kadibna 20 sawir aan kasoo hormaray si sawirkaas aan lagu mashquulin oo yani asxaabta ha ku dhibin aan isleeyahay, laag laag iyo waxa ha ku dhibin, comment waxa ku dhibin ha wareerin baan isleeyahay. Maalinta cimad ma lagugu tuuri karee, iska dhaaf baan isleeyahay, asxaabta ha dhibine. Marka waxa weeyaan micnaha muhiimadda waxa weeyaan waxay tahay, macnaha waxaan isleeyahay mataqaanaa, war muhiimad dadku Maxamed ma rabaan, Maxamed Qadar dadka ma rabaan. Muhiimadda waxa weeyaan waxay rabaan akhbaaraadka oo lasoo gudbinaya ayaa dadku aada ugu muhiimsan. Waxaan isleeyahay adigu asxaabta dadku micnaha mataqaana muhiimaddu adi ma ahane, muhiimaddu waa wararka baan isleeyahay, mise mararka qaar soo turtuuran kara asxaabtahay. Intaas waa sheeko yaroo gaaban runtii idin kaga mahad celinayo asxaabtahay, jacaylkii maxabada dhexdeenu yaallo aad baan cimaamadiin uma haysan kara waan idin leeyahay asxaabtahay. Baryahan waa la ciidaysanaya, marka waa la iska, marka la ciidaysanaya waa la iska fardi baxaa. Baryahan fardi baxaan ku jira mujeeda shalay iyo maalmahan waa iska fardi baxoya, macnaha ii cimaamada igu qaata. Waxa weeyaan marka yacni meesha keliya aan ku sheekeyn kara waa inta iyo idaacadda. Marka inta laga gudbo oo banaanka la gaaro, waxa weeyaan qof xishad badan buu odagu noqonaya. Yani waa laga yaaba marka intuu joogo inaad wax kale yani ka ku sheekeyn karo, kaa qusulsiin karo, xataa idaacadda kuka hadlay inuu kaa waa laga yaabaa. Laakiin sida adigu utumaad Maxamed Qadar iska sii jeesanaya, waa igu qaata intaa waa baryahan waa iska sheekaysanaynaa, waa fardibax alla waxaan odag waa fardibaxoya macnaha baryaha kan haddaan aadna jibaalka caawa aad baan idinku mahad celinaa siyaha asxaabtahay. Bal waa kaa marka waxaad leedihin xabad xabad ko soo tutuur may leedihiin, laakiin hadda iska dhaaf waxaas. Hadda waxaan ii qorshaysan, waxaan xalay waxaan ku lahaa maya maya haddaad kan gelisaan istiri ciidda dambe ilaah nabadda kugu gaarsan istiri, micnaha dheerdheeraad haysaa baryahan baan istiri. Aad mahadsantihiin. Waayo ciyaaraha waxaa caawa kamid ah Chelsea weli waxay doonayaan ninkii Haaland ahaa. Waxaana la sheegaya warka gudoomiye waxay caawa leeyihin Chelsea 135 milyan bay u gaartay Haaland. Maalmoodba waxaa la sheegayay yani mataqaanaa lacagahu inay Chelsea kordhinayaan. Caawan waxay wararku leeyihin Blue aad bay weli target one buu yahay ninkan. Si kastoy Borussia ku tiri Chelsea ninkan ma iibinayno, Chelsea ma yeelayaan baa le runtii. Oo waxaa lagu wadaa hadda Chelsea iibiyaan diraan dalab 135 milyan baa lagu leeyahay runtii. Wargeysyada qaar ayaa waxay sidoo kale caawa soo sheegayaan in mataqaanaa yani Chelsea weli diyaar u tahay Norwegianku ay la wareegaan runtii. Chelsea way ka go-an tahay lagu leeyahay inay hesho weeraryahanka kan ee dhaliyaha inabaanu caadi ahayn. Marka Tuchel ayaana madaxda Chelsea ku riixaya in kooxdu la keeno weeraryahankan, iyadoo Abraham iyo ciyaaryahanada Giroud iyo qaarkood ay kala baxayaan. Hadda waxay Chelsea sugaysaa weeraryahan weli seasonkan. Marka waxay warku sheegayaan, waxaana la aaminsan yahay Chelsea haddii ay lacagaha diraan in laga aqbali doono ugu dambeyntii. Lacag cid diidaysa malaha baa le runtii. Marka Chelsea weli waxay rabaan inay lacag badan ka qaadaan Abrahamka iyo halka u gudbiyaan. Marka Chelsea ayaa ka hartay Haaland ninkii ku yirahdo Ben. Chelsea ilaa hadda surprise bay doonaysaa, si shooga in Haaland ku qaataan bay doonayaan. Chelsea waa mid kamid ah kooxaha ugu wax iibsashada fiican banooniga weeyaan. Intuu Abramovich joogo haysto kooxdan, ugu yaraan 2 bilyan oo ka badan baa lagu bixiyay suuqeeda. Maxay Chelsea ku daba dhimanaysaa Haaland? Haaland maanta wuxuu noqday 21 sano jir, 21 sano hadda la golooyaa. Wuxuu ka samey banooni mataqaanaa. Ninkan Chelsea wuxuu ugu daba dhimanaysa ninkan isagaan cimadiisa la haysan karin. Ninkan 21 sano jir ayuu maanta noqday. Waa ninka kooxda Salzburg 27 kulan bis u ciyaaray, 29 gool u dhaliyay. Goolasha iyo kulamada goolashaa badan. Ninkan caadi maa. Chelsea ku daba dhimatay ninkan. Ninkan si kasta ha ku keenta Chelsea, ha ku lacag beesha, xataa ha ku kambiyaala gasho xataa Chelsea 27 kulan buu u ciyaaray Salzburg, 29 gool u dhaliyay. Dortmund xagii lasoo dhaafay 59 kulan buu u ciyaaray, 57 gool u dhaliyay. Micnaha feri 59, 59 la ciyaaray, 57 gool la dhaliyay. Micnaha laba leebis kulan uu ka yar yahay, micnaha goolashiisa ka yaryihiin. Ka soco Champions League 20 kulan buu ciyaaray, 16 gool la dhaliyay. Waa ninkii ugu khatarta badnaa taariikhda Champions League ka ciyaar weeyaan. Nin laba 16diisa kulan ugu horreeyay Champions League ku dhaliyay 20 gool ever ma ka dhicin banooniga. Ka soco, taasna nin khatar weeyaan ninka kane. Midda kale, Golden Boyga 2020kii baa loo doortay, wiilka dahabiga adduunka loo doortay sanadii 2020-ka. Sidoo kalena Bundesliga ayaa loo doortay in yarka ugu fiican. Xitaa ninka kan xulkiisu uu ku madax fudud yahay oo gool badan buu dhaliyaa. Marka Chelsea ninkan aad bay ugu dabarafanayaan. Midda kale, waa kan Alaba, waa lasoo bandhigay maanta oo lambarka afraad odagaa loo dhibay. Ya Skelo Ramos lambar afarka cusub Madrid iska barta waa David Alaba. Waa meel kasta ku fiicno, waa kiyaaba undisho, waa dambeed bidix kuu tagaa, difaac dhexe kuu soo galaa, waa shaqaysanayaa, dhexda ku dari karta xataa ninkan Alaba bulshadu ku dhalinaya, dhalis wuu leeyahay runtii. Alaba nin caadi maaha. Marka Perez baa maanta soo bandhigayo, wuxuu leeyahay waa iska barta Ramoskana cusub bay leeyihiin Real Madrid runtiiyo. Waliba ninka kan aad buu ugu farxay in la siiyo lambarkii Ramos. Waxaanu sheegay in lambarka kan isagu kaga dhigan yahay wax weyn. Waxaanu sheegay lambarkan sidoo kale uu ku fadhiyo micno weyn, yaa weyna dhiirigelinaysa uri lambarkan odaga farta laga saaro wuri ninkii David Alaba ahaa oo maanta lasoo bandhigay runtii. Midda kale, wuxuu ninka kanu lambarka afraad la siiyey, wuxuu codsaday inaanu kooxda ka bixin cayaartoga lagu magacaabo Varane oo Manchester Premier doondoonayso. Waxaanu sheegay dabcan, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Varane xaalkiisa, dabcan waan jeclaan lahaa inaan Varane ka garab ciyaaro, ya maadaama sanado badan halkan uu soo joogay buu leeyahay runtii. Marka xataa Varane in kooxda lagu hayo ayuu jeclaan lahaa. Arsenal baryahan waa kacsan tahay. Waxay caawa warar ku sheegayaan in warka aan kuusoo wada Arsenal ka maaha, kan ku xiga weeyaan, kan igu kaada hadda war kaloo gooni weeyaan. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay isu diyaarinaysaa dalab 30 malyan ay kula wareegayaan goolhayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale.
Arteta baana doondoonaya goolhayo inuu qaato. Goolhayahan ayay rabaan inay ku badashaan Bernd Leno oo kooxda ka bixi doona. Marka baryahan Arsenal waxaa la xirinay nin la yihahdo Sam Johnstone iyo ninkan baa la xirinayay, laakiin Sam Johnstone waxay ka doorbidayaan Ramsdale oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Sheffield. Marka waxaa leeyahay Arsenal 30 milyan bay ku kharash galayaan ninkan sida ula wareegeen uu leeyahay ula wareegi lahaayeen. Arsenal hadday goolhaya raadinayaan, Emiliano Martinez ninka iska fasaxay iyaga waa. Marka hadda laakiin goolhayaha Sheffield bay Arsenal daba dhimanayaan oo lacago 30 milyan u gaareen baa lagu leeyahay. Liverpoolna sidoo kale waxaa caawa la sheegayaa inay doonteen ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda West Ham, ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen. Jarrod Bowen waxay u qaadanayaan waxay tahay sababta Shaqiri iyo Origi ayaa laga yaaba midkood sanadkan inuu baxo, sidaas daraaddeed Liverpool weerarkeeda xoojinayaan. Midka Liverpool waxay maan ku haysaa January soo aadan 2022 Salah iyo Mane ciidahoodii Africa ay aadayaan, ciyaar Africa Nation baa la aadaya. Marka Liverpool Jota iyo ninka kan iyo weeryahan isku ceshtay doonaysa January ku moodmoodo halkaas bil Africa lagu maqan yahay in ninka kan ku moodmoodo bay doonayaan. Marka ninka kan bay doonayaan baa Liverpool inay qaataan oo 24 sano jira, kaasoo wacdara ka dhigaya kooxda West Ham. Marka Origi iyo Shaqiri mid hadduu baxa xataa ninkan ayaa warka Liverpool lagu soo diray lagu leeyahay. Runtii waa nin West Ham u ciyaara, caawa Liverpool ninkaaba u saaran. Midda kale, Fajista wuxuu leeyahay war Messi, Messi, Pele, war abaalmarinta Ballon d'Or hala siiyay leeyihin Jorginho. Fajistana waa xanaaqay Mariyaha maadaama Barsho ay leedahay odaga Ballon d'Or hala siiyo oo Argentinianka leeyihin odaga Ballon d'Or hala siiyo leeyihin, oo hadda ay bilaabatay kacdoonka yaa ku aadan in la leeyahay Messi hala siiyo, Campbell hala siiyo, ayay inuu Talyaani soo baxeen. Haddaba ciyaaryahankii hore kooxda Chelsea, legendiga Italy Gianfranco Zola, wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay iska ilow Messi, Ronaldo, iska ilow Messi iyo Lewandowski, sanadkan Ballon d'Or waxa uu xaqle buu leeyahay in la siiyo ciyaaryahanka Chelsea maadaama kusoo guuleystay Champions League iyo Euroga. Marka sida ayuu leeyahay Gianfranco Zola. Marka Talyaanigu waxay leeyihiin ninka kan koobka hala siiyo, ninkan ayaa ah Jorginho. Isagu isugu hadlo wuxuu mataqaanaa haddii la isku siinayay Ballon d'Or koob waa la qaaday, aniga laba koob aan haysta, cid haysta male laba koob, Champions League iyo Euro waan haystaa uu leeyahay. Macnaha waa runtiis, laakiin hadday xirfad tahay anigu ebel gaabgaabkaas xirfad kuma gaari buu leeyahay, laakiin hadday tahay koob waxa lagu qaado anigu laba koob cid waxaan haysto cid haysta malaha buu leeyahay. Marka Franco Zola wuxuu leeyahay Ballon d'Or hala siiyo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Jorginho hala siiyo. Mahaye bahas Jorginho ma la siin karaa ya haddaba? Laakiin Chelsea ciyaaryahanada u ciyaara ayaa jira adduunku soo maamulay oo sanadka sida Jorginho hadda u maamulaya sanadka, waa ninka maamulaya Jorginho iyo Palmieri, waa labada nin maamulaya. Laba nin kale ma jiro sanadkan oo iyaga aan hayn ee isku haysta Champions League Euro isku haysta ma jiro. Waa laba koob oo weyn iyaga isku haysta. Laakiin Chelsea weligood saan usoo maamuli jireen adduunku, laakiin Ballon d'Or lama siin jirin. Tusaale ahaan hadda sanadkan Jorginho laba koob ayuu haystaa, Palmieri laba koob ayuu isaguna haystaa. 2011, 12-dii Fernando Torres ayaa isku haystay Euroga iyo Champions League isku haystay, Ballon d'Orna lama siinin. Mata ayaa 2011, 12-dii isna isku haystay, maxaa ladahayay, Euroga iyo Champions League isku haystay, Ballon d'Or lama siin. Labadaas isku xilli bay ahaayeen, labadan isku xilli weeyaan oo labada koob ay ku wada guuleysteen isla ciyaareen. Chelsea Ballon d'Or farta lagama saarin. Waan arki doonaa haddii sanadka kan marka Chelsea loo ilduufi doono sidii Modric loogu ilduufay oo kale. Marka qaar ilduufa walba inta lagu bixiyaa ilduuf waxa la jiray micnaha waa ogahay Modric laacib waa, laakiin Ballon d'Or no, laba gool nin dhaliima Ballon d'Or la sii karaya, waxaas ilduufaa lahaa. Laakiin hadda way cidi waa aqli, waxay leeyihin waar waxa dadka qaar wax ku beelaa ma rabaan, waxay rabaan abaalmarinta qofka la siinayo adduunka in la sheesheegaa la rabaa maalin badan haba warkiyaa qaatay. Laakiin Modric la siiyey habeenkii la yiri maalinteeda ugu dambeysay cid shishita abaalmarintu ma laha. Marka abaalmarintu dadka xataa saameyn labaa loo raadiyaa. Van Dijk qudhiisu waa loo diiday, waad arkayseen. Abaalmarintan Ballon d'Or 2000 waxaa guuleystay Figo, laba ku Owen, Ronaldo 2002-dii, saddexdii Nedved, Shevchenko afartii, Ronaldinho laba shantii la siiyey, Cannavaro laba ku lixdii, Kaka waa training ugu dambeeyey, Kaka 2007-dii, Ronaldo, Cristiano 2008-dii, Messi 2009-kii, Messi 2010-kii, Messi 2011-kii, 2012-dii Messi. 4 san xiriir Messi way qabeen micnaa kuwa ka Ronaldo qaaday, kadib haddana Ronaldo qaaday, hadda Messi qaaday, Ronaldo qaaday, Ronaldo qaaday, Modric qaaday, Messi qaaday. Sanadka dhaweed waxaa loo kasalay COVID-19 ka loo kasalay. Sanadka abaalmarinta waa la bixinaya iyo kolba sida loo filaya waa la filaye, waan arki doonaa cidda la siiya. Mid kale, Juventus waxaa la sheegay caawa inay PSG kula biirtay iyo Atletico Madrid qaadashada ciyaartooyga kabtanka Liverpool Henderson, kaasoo mustaqbalkiisa Liverpool aan la ogeyn, inkastoo heshiiskiisa 2 sano ugu harsan Liverpool. Liverpool waxay haddii ninkan rabin waxay doonaysa haddaba inay iibiso, ma rabaan sidii Wijnaldum oo kale ninkan free koox ugu baxo. Marka ninkan Liverpool inuu ka bixi kara ayaa loo malaynaya sanadkan, maadaama wadahadal ilaa hadda aysan la furin heshiis cusboonsiina. Marka Juventus xitaa kusoo biirtay tartankiisa ninkan kooxaa doondoonaya. Arsenal warkeeda waa kan. Arsenal ilaa hadda waxay kharka u saaran tahay la wareegidda ciyaartooyga Tammy Abraham, waxayna Chelsea diyaar u tahay ninkan u gacan gelisa Arsenal 40 milyan hadhow kadib kaga gataan haddii Abraham uu kooxda yimaado. Sidoo kale Arsenal waxaa la filaya inay qaadan karto James Maddison. Idinka Lokonga iyo Tavares lelidugsiro micnaa still meesha Maddison soo gal raba sanad ciyaareedkan oo Arsenal xataa lacag 50 milyan ciyaareen isugu daraysa kuwa ka iyo Abraham soo gelaya xagga dambe. Arsenal sidan bay ku ciyaarayaan haddii saxiixda ka yimaadaan. Abraham weerarka lagu tuuray, Aubameyang iyo Maddison, Saka ka dambeynaya, Lokonga iyo Partey ka dambeynaya, Tierney, White, Mari, Bellerin Leno waa kan Stan Tavares keeda lagugu jiraa. Tavares mataqaana waa sida wiilka isha Bayern Munich u ciyaara Alphonso Davies oo kale waa Cumadaas lama haysan karaa ma horyaalka xagga iska dhigaaba caawa. Arsenal xaalkeedu waa kaa. Midda kale, warka ugu caawa waxaa kamid ah PSG waxay doonaysaa inay sagaal ciyaaryahan kooxdooda ka saaraan bay doonayaan, si kale Mbappe mushaaraad fiican ay u siiyaan oo heshiis kaga sixdaan. Haddaba ragga la iibin doono waxaa kamid ah lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi iyo sidoo kale ninka kale ee Maguire. Marka ugu yaraan sagaal ciyaaryahan bay iibinayaan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG si ay u ceshtaan ciyaartoygooda Kylian oo ay u qaadaan Madrid, mushaaraad fiicanna u siiyaan. Midda kale, still PSG laakiin waxay sugaysaa ilaa hadda inay Ramos safto. Still Ramos inuu u ciyaaro PSG baa wax aada loo sugaya. Ciyaaraha saaxiibtinimada u ciyaari doono oo loo malaynaya kooxdu, laakiin umaan u ciyaarin oo ciyaaryahanka isaga ayaa sanadkii lasoo dhaafina toddoba ciyaar buu ciyaaray, sanadkan guleed toddoba ciyaar buu ciyaaray. Mana raba risk in la geliyo ciyaartooga. Still Ramos ciyaar suwari waxaa laga yaabaa inuu ciyaaro PSG ciyaarta January la ciyaarin 24-ka July iyo tan Sevilla 7 July. Laakiin waxaa aada loo sugayay ninka inuu ciyaari doono ciyaarta koobka ah, koobka Faransiiska sanadkan udhexeeya Lille iyo kooxda kubadda cagta PSG ka udhexeeya ee ka dhici doona 1-da Agost Tel Aviv inuu ciyaaro ayaa la rafilaya. Taasna waa taa runtiyo. Haddaanu aadno ciyaaraha Olympicada, kolley Olympicada waa baasmin ciyaareed. Olympicada waxaa soo maray ciyaartoy waaweyn sida Neymar oo kale, Ronaldinho, Ronaldo, Roberto Carlos, Romario, Rivaldo. Waxaa soo maray koobkan ninkii Messi ahaa, isaga iyo Aguero aad u yaryar ba xataa koobkan ku dagaalamay hadda ka hor. Kolley marka sanadkana mar kale ayaa la ciyaaray Olympicada runtiyo. Sanadkana Dani Alves ayaa ready u ah inuu wadankiisa Brazil hogaamiyo. Ninkan 80 sano jirka ayaa ku guuleystay 42 koob, waa ninka ugu koobka badan Kamaldari, wuxuuna doonaya sanadkan in Olympicada uu kusoo darsado xaggiisa uu doonaya, yani koobkiis ku daro. Xitaa waxaan arkayay maanta ciyaaraha gabdhaha baa dhacay maanta in badano. Gabdhuhu Maraykanka ayaa la garaacay, world championska dunida, gabdhaha ugu koobka adduunka haystay ayaa la garaacay maanta Maraykanka, oo Maraykanka 44 ciyaarood unbeaten ahaayeen, maanta gabdhihii Sweden ayaa garaacay runtii, waa laga badi runtii. Halka sidoo kale Brazil labada gabar ay taariikhda sameeyay ahaayeen 43 sano jir gabadha lagu magacaabo Formiga. Formiga waa gabadha mataqaanaa kasoo qaybgalaysa ciyaaraha Olympicada toddoba jeer weeyaan. Yaha Brazil maqaari garaaceen kor shuba leeyahay kor mujida gabadha umalinaysa shubla waacan aad loo adeegyahay. Halka sidoo kale gabadha baldoka ugu badan haysta baroniga ee Marta ay noqotay gabadhii ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 5 sano ay imaanayso ciyaaraha Olympicada, 5 sano xiriir ka dhalayso gool ciyaaraha Olympicska. Marka Brazil gabdhahooda xataa ma iska celin karo, wax laga qaban kara ma aha. Midda kale umisan ciyaaro waxaa kamid Olympicada runtii maanta Zambia waa la ceebaystay oo Holland baa 10 gool iyo 3 kaga adkaatay oo gabdhuhu Hollandeesku ayaa adkaaday. Waxaana afar ka mid dhalisay gabadha lagu magacaabo Vivianne Miedema ayaa afar gool dhalisay runtii, halka gabadha ciyaaryahanka adduunka ugu goolasha badan xulalka oo dhan gabadhii Ronaldo ka gool badneyd weeyaan. Micnaha Ronaldo ragga ugu gool badan yahay, laakiin ragga iyo dumarka hal gabadh ugu sii gool badan, waana gabadha lagu magacaabo Christine Sinclair. Ina maanta waxay u dhalisay gool xul kubadda cagta Canada ciyaaraha Turkiya hadda ka dhacaya. Taas waxay ka dhigan tahay in hadda leedahay gabadhan xulkeeda u dhalisay 187 gool 300 oo kulan wadankeeda u ciyaartay. Taas waxay ka dhigan tahay gabadhan still waa gabadha ama ciyaaryahanka adduunka xulka ugu goolasha badan weeyaan, rag iyo dumarba. Abay helay abuhelowdha qofka ugu goolasha badan waa kan Ronaldo. Kolba 109 gool, 110 gool buu marayay meelaha ka ama sagaal bay ahayd. Ha, 107 gool lagu hogaaminayo goolashan xulka. Taas wax kama qaban karaan ugu malayna mooyaane, bakoorad buu qaadana mooyaane, waxba kama qaban karaan, goolasha lagama gaaraan malaynaya. Aba helin isku daldalayn goolasha maanta dhan sida ragga oo kale xoogaa la adkeynaya geed maan. Asxaabta ciyaari waa dhigtaa, nabadgelyo, ciid wanaagsan.